Ku-xigeenadooda, labada gole, xildhibaanada sharafta leh, salaamatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulle hadalka intiisii iyo nuxurkii lahaaba shalay baa laga hadlay. Aniga waxaan sii aan ku adkeynayaa uun qodobka shanaad, marka wax la codeynayo, labada gole codeynayo, waa in laga dhigaa saddex meelood markay tahay laba meelood waa inay hayaan. Taasuma adkeynaya. Tii kale codka qarsoodiga ahayna waa adkeynaya. Sidiisa banaanba weli horte
Muusan bilaabin dastuurkiisa iyo Hadda waa Wadanaa.
muusan bilaabin dastuurkiisa iyo doodiisa. Hadda waa habraac wadanaa waxaan rajeynaya
Waxaan rajeynaya inagoo inta ku inaynu dastuurka dhamaystiri doono.
Inaynu dastuurka dhamaystiri doono.
Intaa wixii ka dambeeyeyna mar rabo inaan ku fogaado.
Intaa wixii ka dambeeyeyna mar rabo inaan ku fogaado.
Waxaan rabaa laakiin xoogaa
Waxaan rabaa laakiin xoogaa inaan kaftamo. Walaalkay Xildhibaan Qowdhan wuxuu ka dhawaajiyay Cabdi Xaashi Cabdilaahi
Xildhibaan Qowdhan Shalay inaanu u joogin midnimada ummadda Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
inaanu u joogin Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa astaanta Soomaaliyeed.
Waa astaanta Wuxuu astaanaya
Astaan qof kastoo Soomaali, hanti yahay qof kastoo Soomaali. Waxaynu ka hadlaynaa waa shuruuc, ma aha inay personality. You have to apologize, Xildhibaan Qowdhan, inaad siiso Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Aad mahadsantihiin.
Mahadsanid, Xildhibaan Maxamed.